Waxaa maalintii shalay ahayd magaalada London lagu soo gebagabeeyey shir cilmiyeed oo ka dhacay guriga daarta weyn ee loo yaqaano Chatham House. Rofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Maraykanka magaaladiisa Minnesota ayaa si weyn u dhaliilay howlaha ay hayaan maraakiibta la dagaalanka burcadbadeeda ee dalalka qarbiga ay halkaasi geysteen, iyadoo ay ku baxdana lacag aada u fara badan. Brofesoorka oo cilmi baaristiisana kusoo bandhigayay magaalada tan London ayaa waxaa su-aalo laga weydiinayay qaababka ugu sahlan ee loo xallin karayo dhibaatooyinka ay burcadbadeedu ku hayaan maraakiibtaasi ganacsiga ee halkaasi Badweynta Hindiya iyo Badda Cas isaga kala gooshaya. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay dalalka reer galbeedka ee dhaqaalaha badan ku bixinaya la dagaalanka burcadbadeeda inay wanaagsanaan lahayd in dadka maamulada goboleedyada halkaasi ka jira in dhaqaalahoodu uu ku baxo si markaasi burcadbadeeda looga hortago amase lagula dagaalamo dhulka inta aysan badda soo gelin. Waxaana tusaale uu usoo qaatay xilligii maxkamadaha in ay dhammaadeenba amase la tirtiray gebi ahaanba burcadbadeeda kadib markii ay maxkamaduhu go'aansadeen inay ka hortagaan, tahayna arrin sharciga Islaamka aan waafaqsaneyn burcadnimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Junayd Ismaaciil Egalle. Waxaan u arkay maanta shirka meesha ka dhacay run ahaantii mid aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalida, shacabka Soomaalida meel kastay joogaan tusaya dhibaatada piracy-ga ay ku hayso Soomaaliya, dadka ka dambeeya maraakiibta ajnabigu leeyahay oo gaaraya ilaa 25 waddan oo Soomaaliya baddeeda jooga, illegal dumping waste ah ku sameeya sida la sheegay.
Sida ay sheegeen warbixinno ay hore u soo saareen dalalka qarbiga reer galbeedka, waxa ay ku tibaaxeen in burcadbadeeda intaysan bilaaban in ay ka horeysay dhibaatooyin loo geysan jiray dadka Soomaalida ah ee ay qudurduruurigooda amase ka jallaabta xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo dhibaatooyin badan uga imaanayay maraakiibta waaweyn ee halkaasi dalalka reer Yurub iyo Asia ay ka jallaabanaya, taasoo dhibaato ku haysay maraakiibta doomaha yaryar ee ay Soomaalidu wataan, iyadoo islamarkaasina ay u dheereed, sida ay sheegeen warbixinadaasi, in xeebaha Soomaaliya lagu aasi jiray qashinka nukliyeerka. Haddaba warbixin ay soo saartay dowladda Ingiriiska hay-adda u qaabilsan horumarinta sanadii 2003-dii 2004-tii in Soomaaliya ay lumisay lacag gaaraysa sanadkaas oo keliya 100 milyan oo dollar oo dakhliya, taasoo ugu wacan bay yidhaahdeen maraakiibta waaweyn ee halkaasi ka jallaabanaysa qarashka ay helayaan oo Soomaaliya ay heli lahayd ayaa lagu sheegay inuu gaarayo tiradaasi 100-ka milyan ee dollara. Beesha caalamka ayaa wada shirar noocan oo kaleeta ah oo laysku dayayo sidii wadatashi looga sameyn lahaa sidii loo burburin lahaa gebi ahaanba burcadbadeeda Soomaalida ah oo runtii dhibaato xoog badan ku haysa marinka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Haddaba waa Siciid Nabadoon oo idinkaga soo tabinaya wararka Somali Channel, Central London.